Waan salaamayaa maamulayaasha, macalimiinta iyo ardayda, martida sharafta loona soo booqatay. Runtii waa mowduuc muhiima in ardada loo jeediyey, dadka qaadka cuno looga wacyigeliyo, waa fadhin muhiima. Haddii aan ka sheekeeyo qiso ka midoo qaadka iga soo martay, anugu ma cuno qaadka, balse yaamihii mataqaan koronaha jiray oo qaadka la joojinaya oo la dhaha qaadka waa mamnuuc, ayaa maalin maalmaha ka mid a anigoo guriga ka soo baxay, waxaan run ahaantii waa Hodan, waxay tiri xaafado magaalada ka mid a waxaa jira qaadka laga cuno, waa dhab. Xaafadaha aan kasoo kacna ayaa ka mid ah. Xaafad anigu horta kasoo kaco waa xaafadda ugu daran oo qaadka laga cuno. Waxaan u malaynayaa, waxaan filayaa inuu maar un hadduu jaanis helo inuu xaafaddaa tago oo Abubakar Cawaale Qaadiid inuu soo wacyigeliyo, waa ku fiicantaa. Markaan soo baxay ayaa waxaan arkay yaamahaas ee qaadka si waxaa loo soo gelin jiray qarsoodiya, subax ayay ahayd. Anigoo soo socda ayaa waxaan arkay guri dariskayga oo qaadka la gelinayo gaari si qarsoodiya. Kadibna waxaan ku yidhaahday, "Maxaa qaadka usoo geliseen? Sooma la oro waa mamnuuc?" "Maxaa kaa galayaa?" laygu jawaabay. Weliba keliya ma aha, cabaar ayaa muranay. Kadibna ninkii gaariga watay ayaa dhangalaasa aniga iga soo jaray. Anigana waa ka aamusay, waa iska soo tegay. Maxaan sameeyaa? Kadib markaan ka soo tegey waa iska aamusay. Waxaan u sheegay hooyaday, waxay tiri, "Adigaa gardarnaa, maxaa kuu geeyey?" Taasuna waa dhibaato ka mid ah dhibaatooyinka qaadka lagu arko. Dadku ma rabaan, ayagoo og effectigiisa ayay haddana wanaag la taha. Ee waxaan weydiinayaa su-aal, su-aashaas oo ah qaadka maanta wuxuu noqday ganacsi inay bulshada ka ganacsadaan Soomaalida ah. Maamooyinka Soomaaliyeed run ahaantii aad iyo aad ay uga ganacsadaan, maadaama aan nahay dad oo yacni ganacsiga Soomaalida waa dad qarashkooda, lacagaadkooda ku yaryahay, soo meelo badan ayay ganacsiga ka raadsadaan, ayagoona u arkay inay dhibaato kala kulmayaan. Maamooyinkaas haddii la weydiiyo maxaa ma iska daysaan, waxay kugu jawaabayaan, "Maxaan kaloo faamilkeena ama reerkeena ku biilana haddaan iska dayno inaan ka ganacsiga qaadka?" Marka maadaama ay noqotay qaadkii inuu bulshadii u noqotay dhaqaalahoodii, sidee loo yareyn karaa? Mideeda kale, dowladdu keliya waxay ka shaqaysaa dadkan in ay qaadka ka celceliso, ka gudho, laakiin ma arkayaan dadkan ka ganacsanaya xaggee shaqo looga bilaabaa, maadaama ay dhaqaalahoodii ay ku tiirsan yahay qaadku. Marka dadkaas see loo bedeli karaa? Maxaase shaqo kale oo uga mudan qaadka oo loo samayn karaa? Waxaan weydiinayaa Abubakar Cawaale Qaadiid. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.